Kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka ayaa furmaya maanta, iyadoo xildhibaanada mucaaridka ah ay firimbi ay kula sii jarmaadeen xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa. Ciidamo si weyn amniga xaruntaasi u sugaya ayaanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa oo la wareegay guud ahaan xarunta. Waxaan sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa guluf lagu raadinayo laguna badbaadinayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ka socday dhowrkii saacadood aynu soo dhaafnay Villa Soomaaliya. Mucaaridku maxay karkarinayaan oo ay mooshinkan markaasi doonayaan in ay ku yeeshaan? Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa kulamadii ka dhacay Villa Soomaaliya oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la yeeshay mucaaridka, waxyaabaha markaasi mucaaridka loo bandhigay barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan diiradda saari doonaa oo aanu ka hadli doonaa howlgalladii ugu dambeeyey ee ka socda gobollada dalka. Qodobada iyo kuwo kale ayaana daawanaysaan. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, nuxurka wararka ayaa daawanaysaan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeeda ka leenahay saaxiibada sida tooska ugu xiran halkanow. Waxaa socda kulanka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu wadaa in daqiiqadaha soo aadan uu furmo. Kulankaasi ayaa waxaa furaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo khudbad dastuuri ah ka jeedin doona xarunta golaha. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo shir guddoomin doona kulankaasi ayaa waxa uu sidoo kale kol sii horeysayba uu si weyn loogu xaqlinayay dhanka iyo xukuumadda iyo Villa Soomaaliya. Haddaba guux aada u xoogan oo xildhibaanada ayaa markaasi jiray oo ah in xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu qalqiil yahay, laba darafna uu kala jiro. Haddii xildhibaanadu ay intooda badan gacantaag sameeyaanna uu ra-iisul wasaarahu xilkiisa weyn karo. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa isagu waxa uu wajahayaa diidmo ka imaaneysa iyo mooshinno xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu si weyn u waday maalmihii u dambeeyey qorshayaasha mooshinkan, iyada oo xubnaha golaha shacabka ah haba ugu badnaadaan maamulada Puntland iyo Jubbaland ee iyagu si weyn u wadeen mooshinkaasi ka dhanka ah xukuumadda. Xildhibaano ayaa waxay markaasi la arkaya iyagoo wata firimbiyada afka la gashto ee la yeeriyo, kuwaas oo ay doonayeen inay ku carqaladayaan ama ay doonayaanba kala fadhigaasi si ay u yeeriyaan xilliga ay diidmadoodu markaasi arkaan. Gaar ahaan waxaa si weyn loo filayaa khudbadda madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka aada ula socda arrimaha siyaasadda ayaa fahamsan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor khudbadiisa maanta uu xalay ilaa iyo shalay guriga madaxtooyada Soomaaliya uu kula kulmay xildhibaano badan oo labada aqal ee baarlamaanka ah, kuwaas oo uu kagala hadlayay arrimaha la xiriira mooshinkaasi iyo kala fadhigaas si aan loo carqaladeynin khudbadiisa iyo mooshinka xukuumadda labadaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gooni gooni ah ula kulmay xildhibaanada kala duwan ee markaasi labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxay wararku tibaaxayaan in uu si gooni gooni ah ula kulmay xildhibaanada, isagoo kuwa beeshiisa ka codsaday inay la shaqeeyaan, sidoo kalena ay wax weyn ka soo gooyaan golaha dhexdiisa, ka dhex ololeeyaan in ay markaasi kuwa saaxiibadooda usoo jiidaan dhankiisa, sidoo kalena ay yihiin hogaamiyaasha baarlamaanka sida la sheegay. Sidoo kale waxay iyana kulamo uu la yeeshay kuwa mucaaridka ah, isagoo usoo bandhigay qorshayaal codsiyo ah oo ay soo gudbisteen. Waxay wararku tibaaxayaan in ilaa iyo mushaaraadka in dib loogu celiyo xildhibaano la ganaaxay, kulamada laga ganaaxay, gunooyinkii iyo mushaaraadkiina laga jartay. Ayay codsadeen sida la sheegay in lacagahaasi gunooyinka ah loo celiyo, iyadoo la sheegay in arrintaasna madaxweynuhu uu la qaatay oo uu aqbalay. Haddii marka la eego xubnahaasi dhanka madaxweynaha ay doonayaan inay soo maraan. Tiro ayaa lagu tartamayey dhowrkii saacadood aynu soo dhaafnay, iyadoo mucaaridka Soomaaliya ay si weyn u wadaan in ay tiro badsi markaasi ku sameeyaan dhanka golaha si aysan u dhicin inay ku fashilmin golahaasi haddii ay imaado ama mooshinkaasi uu qabto guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, walow guddoomiyuhu uu si weyn ugu markaasi garab yahay dhanka iyo madaxtooyada Soomaaliya. Waqti kala bax ah ayaa jira siyaasadda Soomaaliya marka la eego, waa xiliyadan oo ay doorashooyinku markaasi aada u soo dhawaadaan, iyadoo xilligaasi ay isqabtaan madaxda sarsare, gaar ahaan xukuumadda ama baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha. Laakiin labadii kal ee u dambeysay waa ay ka duwaneed Oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare muddo sanooyin isla shaqeeya ayaa imaan jiray, walow saacadaha ugu dambeeya mid markaasi culeys la saaro ama la diri jiray, halka Xamse Cabdi Barre uu markan qarka u saaran yahay midii Xasan Cali Kheyre qabsatay inay qabsato, walow marxaladu ay kala duwan yahay oo Kheyre iyo Farmaajo xilligaasi ay isdagaalsanaayeen, haddana Xamse iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ay iswataan. Ilaa 120 mudane oo ka tirsan aqalka labada aqal ee baarlamaanka ayaa la warinayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xalayto kula balamay gurigaasi Villa Hargeysa, waa Villa Soomaaliya, oo ay kulamo ku yeesheen. Haddaba ciidamada ammaanka ayaa si weyn xaruntaasi u sugaya amnigeeda, iyadoo dhaqdhaqaaqyada goobaha ka agdhow si weyn loo xakameeyey xaruntaasi. Waxaa sidoo kale lagu daadiyey wadada markaasi baarlamaanka aadda iyo goobahaasi ciidamada koofiya casta ah, maadaama xaruntaasi ay ku taallo mid ka mid ah goobaha sida weyn loo ilaaliyo, haddana madaxweynaha jamhuuriyadda uu ka qaybgalayo iyo xiisadda mooshinka oo culus awadeed amniga waa lasii labalaabay oo ciidamo badan ayaa markaasi iyana lagu daadiyey. Xamse Cabdi Barre badbaadintiisu waxay gashay ilaa xalay saqdii dhexe in kulamo ay ka socdeen xaruntaasi Villa Hargeysa, sida xogaha aynu helayno ay tibaaxayaan. Mucaaridka Soomaaliya waxay rabaan ilaa 150 mudane oo ka tirsan golaha shacabka ah inay isku duduwaan oo ay keenaan, iyada oo maamulada Puntland iyo Jubbaland ay xildhibaanada ugu badan markaasi wadaan. Mucaaradku intooda diidan ra-iisul wasaaruhu waa ay kooban tahay, halka kuwo kalena ay dan leeyihiin oo ay wadaan qorshayaal ay markaasi ka dhex doonayaan xaruntaasi golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya si ay u helaan wasiiro ama markaasi xukuumadda ay usoo galaan. Waxaanu eegi doonaa oo aanu barnaamijyadeena dambe idinkugu soo gudbin doonaa, diiraddana ku saari doonaa waxyaabaha ka dhex dhaca xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, oo aan idinkugu soo gudbin doono hadba marxaladda markaasi taagan, saaxiibayaal, daawadayaal, iyo waxyaabaha ka dhex dhaca. Markan waxaan eegi doonaa howlgallada dhanka iyo Shabeellada Dhexe, iyada oo howlgallo aada u culus ay ka socdeen saacadihii aynu soo dhaafnay, gaar ahaan labadii cisho ee aynu soo dhaafnay. Howlgalladaasi ayaa waxay ka dhaceen gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, iyada oo militariga Soomaaliya uu si weyn maalinimadii shalayto ahayd uu u qaaday guluf dagaal oo xoogan oo ka dhan ah ururkaasi Al-Shabaab. Shabaabkii ayaa laga saaray guud ahaan goobihii uu soo weeraray ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, iyadoo lagu cadaadiyey inay iskaga baxaan. Waxay wararku tibaaxayaan in hadda la dejiyey qorshe markaasi Al-Shabaabka ku dhuumaaleysanaya dhulka beeraha ah ee jiinka webiga xiga ee Shabeellada Dhexe in la doonayo in laga saaro. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ciidamada ku sugan iyo maamuladii ayaa si weyn isku kaashanaya si loo helo Hirshabeelle nabdoon oo ka caagan ururkaasi Al-Shabaab. Taliyooda waa Yuusuf Raage ayaa la sheegay in uu saacadihii lasoo dhaafay ama labadii cisho lasoo dhaafay uu ku sugnaa qeybo dhaca gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, kaasi oo dhiirigelin aada u weyn u noqday ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, isagoo kula sugnaa furimaha hore ee dagaalka. Taasi waxay culeys xoogan ay saartay, sida la sheegay, ururkaas Al-Shabaab, iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiil kala duwan ay ka kala imaadeen gobollada dalka si gulufkaasi dagaal markaasi mar kale loo riixo ama loo garab siiyo kuwa militariga Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada militari ayaa ka socda Mudug, Hirshabeelle oo gaar ahaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, Galguduud dhaqdhaqaaq ayaa sidoo kale ka jira iyo qeybo dhaca markaasi gobollada dalka, kuwaasi oo la doonayo si guud in Al-Shabaab laga saaro magaalooyinka iyo deegaanada uu kaga sugan yahay dhulka Soomaalida. Inta ayaan jeclaa daawada inaan ku dhaafno barnaamijkan. Inta aanu barnaamij mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagnaa oo aan idiin dhaafnaa sida iyo nabaadiino, amaano Allah. La garay, shirgaray oo la wadaag saaxiibadaada. Ku mahadsantaha la socoshada barnaamijkan. Mahadsanid.